Waxaanu halkan xarunta xafiiska ra'iisul wasaaraha ku lahayn kulan xukuumaddu ay iskula xisaabtamayso oo run ahaantii socday saddexdii cishee u dambeysay, banbixii ilaa shalay oo maanta soo gebagaboobay. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan, xukuumadduna ay iskula xisaabtamaysay oo hay'adaha fulinta, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee hoostaga lagula xisaabtamayay qorshayaashii cadcaddaa iyo ballanqaadyadii ay ballan qaadeen markii ay qorshayaasha dejisteen oo ay la saxiixdeen ra'iisul wasaaraha, qorshayaal sanadla ah iyo kuwo sanadka barhkiisaba ah, lixdii biloodba ayaa jira. Isla xisaabtankaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aada u qurux badan oo si daah furan oo baniyaal ah looga wada xaajooday mushkiladaha waaweyn ee hor yaallay mas'uuliyiinta, howlwadeennada wasaaradaha, kuwaasoo la rabay inay ka falceliyaan kana midho dhaliyaan sidii mushkiladaha loo xalin lahaa. Waxaa kaloo iyana aad la isaga weydiiyey duruufta lagu shaqaynayo iyo fursadaha jira, caqabadaha iyo fursadaha jira labadaba. Muddadaa waxaanu la kulannay tiirka arrimaha bulshada, ka amniga, ka siyaasadda iyo ka dhaqaalaha. Dabcan wasaarado dhowr tiir ku kala jira ayaa jira. Marka si guudna xukuumadda way isu qiimeynaysay, si gaarana wasaarad walba iyo sector walba waa loo qiimeynayay. Waxaa kulankaa maalmaha socday nooga soo baxay oo ra'iisul wasaaruhu nagu hogaaminayay in run ahaantii ay shaqooyin waaweyn oo cadcad oo la taaban karo xukuumaddani ay ka midho dhalisay saddexdii sanno ee dhammaaday iyo sannadkii u dambeeyeyba. Dabcan ma soo wada qaadan karno tallaabooyinka waaweyn ee lagu diiwaangeliyey kulanka, waxaynuse ka xusi karnaa dhowr kooban oo ay ka mid yihiin dhammaystirkii qorshaha qaranka oo laga soo saaray document ka kooban dhowr boqol oo page ilaa 500 oo page, leh yoolal cadcad, hadafyo iyo halbeegyo oo qiimaysan, lacag adagna ku qiimaysan, halka markii hore qorshayaasha inta la qoro wixii Alla ina siiyo ee markaa aynu ama deeq ku helno ama inoo soo baxa lagu fulin jiray, laakiin qiimo aan la raacin jirin. Doorkan ma uun qorshaysna ee way qiimaysan tahay oo wakhtiyaysan tahay, waxayna xidhiir la leedahay higsiga fog ee madaxweynuhu inagu hogaaminayo ee 2060-ka. Qorshaha qaranku waa wax soo saaradii ugu waaweynaa ee ay soo saartay xukuumaddani. Waxaadna ka garan kartaa magaca laga bedelay ee loo bixiyey Qorshaha Isbeddelka Qaranka. Waxaa dabcan iyana aan daha la saari karin guulihii deyn cafinta ee tacabka dheer ee dowladdanna ka horreeyey ilaa dowladdii hore iyo tii ka sii horreysayba ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii Farmaajoba laga soo shaqeeyey. Laakiin guushaasi waxay ku soo idlaatay sebenkan aanu joognay oo run ahaantii tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyana la qaaday deyn cafinta. Guushaa deyn cafintu waxay qayb ka ahayd oo midho dhalkaa keenay isbeddel weyn oo lagu sameeyey hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaasoo kordhiyey in hadda GDP-geennu uu 3% iyo 4% u dhexeeyo, taasoo kaliftay in budgetkii xilliyada qaar ahaan jirtay 50 milyan, 100 milyan, 200 milyan, maanta laga hadlayo $1.35 billion oo dollarka Maraykanka ah in budgetkeennu ay tahay, inay kobocday transparencyga processka budgetku, miisaaniyaddu, oo marka halbeegga Afrika iyo adduunka lagu eego 21% ahaan jirtay, maantana boqolkiiba dhowr iyo 70 ah. Waxaa kaloo iyana wax bayn iska bedelan xagga maaliyadda haddii aynu iyana dul istaagno dhanka caymiska iyo maamulka iyo maaraynta ama korjoogtaynta bunuugta.
Iyo hay'adaha bixiya waxa afka qalaad lagu yaqaano financial services, adeegyada lacagaha ama la xidhiidha dhaqaalaha. Dhanka kale, adeegga arrimaha bulshada haddaynu dul istaagno, waa markii u horreysay xukuumad Soomaaliyeed in muddo ah qaranku intuu burburay ee soo kabtay kabacdi tobanaan kumanaan kun oo macallimiin Soomaaliyeed ah mushaharkooda laga bixinayo dowladda iyo dakhliga soo gala oo ay dowladdu kafaalo qaaday. Taasina waxay isbeddel laxaadle ku keentay tayada macallimiinta, tirada ardayda ee isqoraysa ama carruurta la qorayo iskuulaadka iyo tayada waxbarasho ay helayaan intaba. Dhanka kale, xagga caafimaadka, boqolaal iyo kumanaan dhallinyaro ah ayaa waxaa loo qaatay inay ka shaqeeyaan arrimaha caafimaadka, weliba asaasiga ah, khaasatan hooyada iyo dhallaanka, kuwaas oo suurto gelinaya in caafimaadka bulshadu uu kobco oo kordho, lagana hortago cudurrada faafa iyo nafaqadarrada iyo waxyaabaha carruurta halis geliya inay koraan oo ay kaalin qaadaan. Xagga xoolaha, xoolihii ugu badnaa ee Soomaaliya ka dhoofaa sabanadan ayay ka dhoofaan. Taasina waxay suurto gelinaysaa daryeel fara badan oo caafimaad oo loo fidiyo xoolaha, xagga tallaalka hadday noqoto iyo ka daaweynta cudurrada la soo dirsa. Waxaa iyana shaqo weyn laga qabtay arrimaha isbeddelka cimilada oo ah halis weyn oo dalka Soomaaliyeed soo wajahday. Waxyaabaha kale la taaban karo waxaa ka mid ah infrastructureka, dhismayaasha waddooyinka gobollada, magaalo madaxyada dalkoo dhan, waddooyinkii kale ee Dhuusamareeb iyo ilaa iyo isku xidhayey ilaa iyo Puntland qaybo ka mid ah oo shaqo weyn ay ka socoto, iyo magaalooyinka dhexdoodaba. Waxaa iyana xagga infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha mudan in aad loo bedelay xagga maaraynta maamulka airportada iyo in dekedaha Soomaaliya sida dekedda Berbera iyo dekedda Muqdishoba ay kaalin hore kaga jiraan markii la qiimeeyey Africa. Taasi waxay ahayd intaasi waxaa lagu soo kulmin karaa guulihii laga gaadhay xagga isbeddelka, xagga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaa dabcan iyana la wada qiraya guulaha laga gaadhay xagga amniga oo guluf culus lagu qaaday khawaarijta, dal badan iyo degaan badanna laga xoreeyey, carqabado iyo duruufo adagna ay ka hor imanayeen run ahaantii hawshaa markii la fulinayey. Waxaa iyana xusid mudan in si weyn wax looga qabtay waxaan loo yaqaano good governance ama dowlad wanaagga oo qaybo kala duwan leh, ama arrimaha transparencyga ha noqoto, ama maamulka maaliyadda ha noqoto, ama cadaaladda iyo garsoorka iyo dadku fursadaha ay cadaalad ku heli karaan ha noqoto, laakiin ku soo idlaanaysa inay ummadda Soomaaliyeed ama ummad walba oo qaran lihi ay hesho fursad ay siyaasaddana kaga qayb qaadanayso, cidda matalaysana ay u codaynayaan, ama qofku intuu is-sharaxo uu halkaa siyaasadda kaga qayb qaadan karo. Taana guulo waaweyn baa wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha kale ee arrinta ka shaqeeya ay ka soo hooyeen. Shuruucdii iyo tasiilaadkii kala duwanaa ee arrintaasi ku suurtogeli lahayd markii la meelmariyey waxay fududaysay in maanta boqolaal kun oo muwaadiniini oo Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho iyo goobaha kale dalka ee gobollada qaarna la gaadhay, qaarna la gaari doono, ay iska diiwaangeliyeen. Guulahaasoo dhami waa guulo ku yimi aragti fog iyo siyaasad la dejiyey oo kabacdi shuruuc iyo loo dejiyey istaraatiijiyado lagu fuliyo, kadibna la helay hay'adihii iyo howlwadeennadii hawshaa fulin lahaa. Intaas waa guulaha la gaadhay, laakiin waxaa la yidhi faanoole fari kama qodnaa. Meeshan markaan isugu nimi ku shirnay, dabaaldeg iyo xafladayn hadafka iyagu maahayn. Waxay ahayd inay wixii qabsoomayna la diiwaan geliyo oo halkaa la dhigo, bulshada lala wadaago, wixii qabsoomi waaye ama waxa la qaban karo ee dadaal kale u baahana laisla meel dhigo. Waxaa la isla qaray in aynu u baahanna inaynu sii kobcinno dakhligeenna, Inaynu daadejinno dowladnimada oo doorashooyinka degmooyinka iyo howlaha noocaasa aad ma taqaannaa loo dhaqangeliyo. Waxaa la isla meel dhigay in cilaaqaadka Soomaaliya ee adduunka la leedahay la kordhiyo oo la kobciyo. Waad wada ogsoontihiin xagga arrimaha dibadda in maanta dowladda Soomaaliyeed ay xubin ka tahay Qaramada Midoobay Security Councilka weliba oo toddobaatamiyada ay noogu dambeysay. Howlahaasoo dhami waxay ku yimaadeen dadaal iyo in laga gudbo run ahaantii duruufo adag oo dalka ku geedaana. Iyadoo sidaa tahay, weli dalku kabashu ku jira. Isbeddelka cimiladu habnololeedkii ummaddan Soomaaliyeed buu halis ku yahay, duruufta nololeed dadka buu halis gelinaya. Abaaraha hadda ka jira xeebaha deegaanada Soomaaliyeed ilaa gobollada waqooyiga Somaliland ilaa qaybo Puntland ka mida soo gaadhaya, iyo biyo baxdada iyo abaaraha fara badan ee koonfurta Soomaaliyaba in badan saameeya, waa kuwo soo noqnoqonaya. Istaraatiijiya cadcadna waa laga dejiyey. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaannu hordhacahaan ula sii wadaagno wixii qabsoomay saddexdaa sanno, labadii sanno, sanadka u dambeeyey. Dhammaan waa la soo bandhigi doonaa oo madal weyn ayay mas'uuliyiinta howlahan hoggaamiya ku soo bandhigi doonaan, waana xaq ay ummaddu leedahay in wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey labadaba lala wadaago. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dowlad iyo bulsho iskaashada si loo samata bixiyo dalkan, ummaddana horumar loogu horseedo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.